Gacantu inay laabanto waan ka baqayaa walaale, oo beri ka maalin la gooyo, la dhaho goomismo. Marka walaalay, aan keeno caruurtii, caruurtii adigu hay, meeshaan wax ku bar, dacwadiina meeshaan kaga wada bilaabaya wakaas macaane. Waxay tiri, xabiibi, see ku diidaa? Waxaa adiga jeceshahay aniguna waa jeclahay, anuu adaan ku jeclahay, ilmo qurux badan aan jeclahay baan kuu dhalay, waxaa adigu dhashayna dhib la-aan baan dhalay, waa ilmahaygii, gabadhayday la garab yihiin, marka ii keen.
Jooji. Waxa weeye dhibaatada raggaa u geysta dumarka, magaranaysa, Soomaaliyeed. Raallahu aamus. Waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qoftaan waa calool. Gabdhaha Africa jooga waxaan kula talinayaa, ha guursanin nin qurbaha jooga. Ninaan kaa warqabin ha guursan, ninaan xogtaada ogeyn ha guursan, nin xataa haddaad degan tahay Muqdisho, haddaad degan tahay, wiil Gaalkacyo jooga ha guursan.
Markuu saa u yimid bay tiri, xaajigaygii wuxuu igu bilaabay, uur ma leedahay? Xaaji, anigu uurkayaa ii yeeliya, adiguba waad iga maqnayda, adiga weriga dhammaantiis wuxuu intaa ku leeyahay uur baad leedahay, guri furan baa tahay.
Ay yidhahdeen guri baan soo dhisaynaa, ama hooya xanuunsan ama aabe, oo uu gabar islaameed isku soo raray halkan. Markuu yimina qaabku u sheega xataa uu garan laayahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharaftale, waa mar kale iyo muuqaal cusub.
Bartaad naga daawanaysaana waa Laakaha Media Baro. Waxaan ii soo jeedinaya walaashiin Barinalka iyo xaajigayga Cimraan Qaraami.
Aada iyo aad asxaabta waa idin salaamaynaa, waanu caafimaad qabnaa. Ramadaan kariim. Idinkana Ilahay waxaan idinka baryaynaa inaad caafimaad qabtaan.
Maasha Allah.
Intaa kadib
Aada iyo aad asxaabteena sharaftale, sida aada muuqaaladeena u share garaysaan, sida aad commentiga quruxda badan noola wadaagtaan, sida aan maasha Allah aan idinkaga arkayno si subscribe-ka noogu soobanayo.
Aada iyo aad asxaabta waa mahadsantihiin 100%. Asxaabay, horta barnaamijka aan wadno iyo waxa aad daawan doontaan insha Allahu waa soo gudbinaynaa, laakiin hadda in yar baan ka horumarinaynaa. Maalin dhaweyd waxaan tegey Rinkeby baan tegey, waxaan soo arkay arrinan aada uga xumaaday. Arrintaan aada uga xumaaday wax kaleeta maaha, waxa weeye xanuunkan waddanka adduunka aafeeyey masiibo uu geystay baa jirta. Masiibadaa waxaa ka mid a masaajidda dadku waa imaan jireen, masaajidda Yurub ku taallana waa kiro, kiraa laga rabaa bil kasta. Marka dadkii maadaama la yidhi masaajidii ma imaan karaan, kiradiina awal dadku ay bixin jireen oo boqol boqol karoon isku daraan iyo laba laba boqol iyo kun, hadba qof walba wuxuu awoodo uu bixin jiray. Masaajidii waa xiran tahay, lacagtiina waa loo baahan yahay. Waxaa laga yaabaa in masaajidka gebigiisa saa lagula wareego haddii lacagta la bixin waayo. Marka sidaa daraaddeed waxaan ka codsanaynaa asxaabtayda qiimaha badan in allaale iyo intii awoodda 100 karoon, 200 oo karoon, 300 oo karoon in ay masaajidka ugu deeqaan, iyo 1000 karoon iyo 10,000 oo karoon, si kirada loo bixiyo. Qof walba wixii karaankiisa.
wixii Awoodiisa ajar baa ugu jira. Waa maalin Rabadaan, bil Rabadaan baa ku jirnaa. Marka waxaan kusoo gabagabeynaynaa qof kasta oo Soomaaliyeed oo heli kara oo ka qayb qaadan kara, waa wax aada u ajar badan.
Masaajidka in insha Allahu laga qayb qaato. Intaa waxaan kaga gudbaynaa masaajidka. Barnaamij ayaan idiin haynaa, qisa aada u xanuun badan baarin marka iiga sheekaysay aad baan uga murugooday 100%, waana waxaan ka xumaaday. Qisada ayaan u gudagelaynaa, boqoradda ayaa bilaabaysa, boqoradda barakaysan. Marka waan dhegaysanayaa anigii idinku waynu dhegaysanaynaa. Haye, noo wad.
Horta asxaabta dhammaantiin waan salaamayaa. Waxaan kow idinka codsanayaa insha Allah qisadan qof kasta oo dhagaysta inuu u duceeyo gabadhaas oo ugu duceeyo waxyaalaha idinka codsan doono insha Allah biidnaahi kariim, siina share garaysaan. Maalin dhaweed waxaa dhacday ilay iiga sheekaysay gabar aan saaxiib nahay qiso, saaxiib kalena kumaan ahayna, waxaan saaxiib ku ahayn baraha bulshada. Waxay naga soo raacday YouTube-ka, lambarkeena ku qornaa. Gabadhan gabar yar iyadoo ah, guriga hooyadeed joogta iyo aabaheed oo familkeeda la nool, bay wiil waxay iska barteen baraha bulshada, Facebooka gaar ahaan. Wiilkuna wuxuu joogaa markaas Yurub, ayaduna waxay ku nooleyd wadamada Africa wadan ka mid ah, wiilkuna wuxuu ku noolaa wadamada Yurub wadan ka mid ah.
Gaar ahaan iyadu waxay ku noolayd Kambala.
Yes, Kambaalay ku nooleyd. Marka wiilkii adi alxaasil gabadhi maasha Allah reerkoodu ka doontay, way isguursadeen. Marka wiilkii gabadhii markuu la aqalgalay, maasha Allah, uur bay yeelatay. Wuu duula wiilkii, wadankiisii buu yimid. Markay gabadhii dhashay umushii ka baxday buu u noqday. Haddana markuu u noqday wuxuu go-aan ku gaareen inuu caruurtiisii yararkeed, labadii gabdhood, inuu dhaho, walaalay, maadaama wadankan aad joogtid, aad xaaskaygii aad tahay oo aan aada u jeclahay oo aan ku kalsoonahay oo aan hee ku indha kuusho. Farxad wuxuu siiyeyna dee maasha Allah tabaaraka Allah, laba qof oo isjecel oo isqaba intay isku kalsoon yihiin, farxadda adduunka u qaalisan oo Ilaahay bixiya buu siiyey.
Marka maasha Allah, sidaa ay tahay oo quruxda iyo sharafta ay ku noolaayeen, haddana Ilaahay ubad qurux badan buu siiyey. Marka yaana warkayna ku badin, saxaabay, gabadhii waxaa dhacday ili go-aan wiilkii ku gaareen. Uu yiri: "Walaalay, maadaama aa noloshaan ku nooshahay, quruxdan iyo sharaftan Ilaahayna wada siiyey, walaalay, si ana ay niyadda iigu degto, gabadhayda yartayd gacan bay ka jaban tahay, laba gacantu way burburtay, laba dhinac bay ka jabtay, kashaa iyo waxay ka jabtay halkaas cududa, gacantu inay laabanto waan ka baqayaa walaalay, oo beri ka maalin la gooyo, la dhaho goomismo. Marka walaalay, aan keeno caruurtii, caruurtii adigu hay, meeshaan wax ku bar, dacwadiina meeshaan kaga wada bilaabaya, wakaas macaane." Waxay tiri: "Xabiibi, see ku diidaa? Waxaa adiga jeceshahay aniguna waa jeclahay, anuu adaan ku jeclahay, ilmo qurux badan aan jeclahay baan kuu dhalay, waxaa adigu dhashayna dhib la-aan baan dhalay, waa ilmahaygii, gabadhayday la garab yihiin. Marka ii keen." Wiilkii wuu tegay, labadii gabdhoodba soo waday, Kambaalo uu keenay. Alxamdulilah, gabadhii maasha Allah dhakhtar bay geysay, dhakhtar bay wada geeyeen, dawadii u socotaba wiilkii soo noqday, wadankiisiiba kusoo noqday, wuu ku noolaa. Markaas gabadhii dhakhtar bay ula kalihi jirtay, subax Ilaahay keeno, way daweysay, maasha Allah tabaaraka Allah, gabadhii gacanteedii caadi bay noqotay. Waxay geysay madariso.
Macnaha way qallooconayd gabadha, gacmihii waa la jebiyey, inta la jebiyey baa la toosiyey, caadi bay u noqotay markaa, waa u gumatay.
Maasha Allah. Marka waxaa dhacday madarisay geysay caruurtii, maasha Allah tabaaraka Allah. Gabadhii weyneed qur-aanka waxay ka gaadhay 25 jus, maadi iyo diini labadaba caruurtii waa ka dhismeen, aaday u qurux bateen.
Tiiradna 18.
Aada iyo aad. Waxaan ku idhi caruurtii markuu soo waco wiilkii, maasha Allah, wuu arkay qurux iyo sharaf iyo hanaan iyo haybad baa ka muuqata. Gabadhii wuxuu usii qaaday muxubo aada iyo aada u weyn, jacayl aada iyo aada u weyn, kalsooni aada iyo aada u weyn. Biilkeedii iyo biil lagu daray buu u diraa, habeen iyo maalin qadka ugu jiraa, qadka kama baxo, niyadeedu ilaalinayaa.
Waxa dhacday, asxaabay, gabadhii iyo iyagoo saa reerkii isugu faraxsan oo farxaddaa ku nool ayaa waxaa dhacday xaafaddii ay deganaayeen ayaa waxaa horta jirtay gabadh habareertii dhashay ayaa waxay timi Kambaala timi.
Maasha
Hadday Kambaala timi gabadhii, gabadhu way u timi, xoogaa bay la joogtay gabadha, waa isbarteen, mudday la joogtay, way ka tagtay gabadha, xaafad kale u wareegtay. Hadday xaafad kale u wareegtay gabadhii, waxaa dhacday in ay tiri in maalinkii dambe gabadhii korontadii ka xumaatay. Gabadhan marka ilmaha haysaa muddo badan way joogtay, laakiin waa laga galgal badan yahay oo dadka socda oo wax fahmo oo maaragtay meelaha maaha adeegeeda. Islaan Soomaaliya is ag degan yihiin, islaantaasay aada saaxiiba u yihiin, dad kale iyo afaaro kale ma taqaan.
Aada iyo aad.
Marka adigu korontadii baa ka xumaatay, gabadhii bay wacday: "Aale, 2 maalmood korontadii waa naga xun tahay, silic baa naga haystee, dadkana ma af aqaaniye." Runtii gabadhan iyo wiilkan isqabaa ma aha isku qabiil guud ma aha, laakiin gabadha in habreediisa iyo wiilku waaba isku dhow yihiin, ilma habreedna waa yihiin, dhinaca kalena ilma adeer bay ka yihiin. Marka waxay sheegtay, waxay tiri: "Naa hebel baa jooga oo isaguna uu garanayo oo dee isaga ilma adeer ay yihiin baa jooga oo kaasaa korontada maaragtay. Waxaan dhahaynaa nimanka nagala hadal, waddankana wax badan joogay oo aad u yaqaana meeshan, luuqadooda iyo wax kastana kala garanaya. Iyagaan dhahaynaa qoladii, iyagaana wax dhahaynaa qoladii korontada nagala hadal." Marka gabadhii waxay samaysay, maadaama ay u sheegtay inay ilmo adeer yihiin ninkan, ninkuna marka waa nin weyn oo 50 ilaa 60 jir inta u dhaxaysa weeye, ninkaa weyn weeye ninku, waana nin weyn oo mas-uula oo waa kaasoo halkan maaragtay xawaaladii wax ku hayo oo bay tiri qaraabadaada ah, waana nimay isaga aada isu garanayaan oo is yaqaanaan. Waayahay bay tiri, u yeer. Ninkii baa u yimi. Marka ninkii bay usoo dirtay, halkaasay degan yihiin, adresski baa loo soo sheegay, si usoo socday waa yimi. Hadduu gurigii yimi, gabadha marka iyo wiilku daqiiqad daqiiqad bay u wada hadlaan, muuqaal bay ka wada hadlaan, laba telefoon bay leedahay, laba telefoon bay kala wada hadlaan. Gabadhii iyo saddexdeedii carruur ahayd, labadii ay haysay oo eedada u ahayd iyo kii ay dhashay oo guriga joogo, ninkii soo garaacay, waa laga furay, halkanay fariisteen daydka gurigaa telefoonka ku jiray. Marka 10 daqiiqa camal qadar wax dhan buu wuxuu kusoo ceshay malaha 20 jeer wax ka badan. Markuu go' waa kusoo ceshay, markuu go' waa kusoo ceshay, markuu go' waa kusoo ceshay. Adiga calaa kulli xaal cunug yar baa baxday guriga, ninkiina markaa wuu baxay, albaabka ka xirtay. Kii oo baxay, barandada usoo baxday Baa aragtay telefoonka gudaha ka dhacay, way soo qabatay, ha aabe o waa u dhiibtay.
Cunug yaroo barandada usoo iskaga ciyaaraysa.
Maxaa iiga qaban? Waa ku qayliyey. Markuu ku qayliyey waxay tidhi, waxaa noo yimi gabadhii heblaayaan la hadlay. Korontada waa ogeyd 2 maalmood inay naga xun tahay. Gabadhii heblaaye ahayd oo walaasha ahayd baan la hadlay. Waxay ii soo dirtay ninaa idinku qaraaba tihiin.
Oday hebel.
Oo oday hebela oo xawaalada odayga jooga ah. Odaygaasaa ii yimi oo aan korontada uga warramayay, nimankiina aan rabay inuu la hadlo.
Marka waxaa dhacday.
See ku imaan karaa?
Seebaad gurigayga nin adigoon igala tashan aada u keentay? Waxay tiri, xaaji ow, adiguna waad iga dheer tahay, anna dee dhibaataba uma arkayno, odaygaan adeerkaayo oo waxaan islahaa garab ha ina siiyo oo korontada ha ina
Walaashaaba igu soo xirtayba dee, anugu maaha niman meelaha ka bartay.
Ha, waan i ogtahay. Wuxuu ku yidhi, okay, isug, waa kugu soo celinayaa macaanay. Ninkiiba wacay asagoo ninkii caayaya oo aflagaadeynaya. Waxaa dhacday marka inuu kusoo noqday, uu yiri jaa ninkii markuu adiga ninkii hadal isdhaafdhasadeen, wuu soo noqday, go-aan buuba soo gaaray wiilkii, jaa masayr baaba galayba.
Because ninkaas wuu caayey. Markuu ninkaas caayey oo maaragtay hadallo kulkulul oo cay ah iyo masayr iyo balaayo, ninkaana waa nin ganacsada oo iska wadaada oo miskiina oo waxa shaqa ku lahayn, laakiin miskiin iyo wadaadnimo kuma taala, daalin buu ahaay.
Wadaad maahan.
Kelmad kaleba ma oran. Xanaaqiisii cuqdad hore u qabiyaa, wax kale u qabiya, because wax kalifi karaa anugu garan maayo. Wuxuu yidhi, war naagta public-ga ah oo ummadda oo dhamme ay u timaado miyaad aniga igu eedanaysaa? Wax edab daran baa tahay, orod naagtaada cesho.
Wiilkii markuu intaa odaygii ku yiri, go-aan buu gaaray ah naagtan inuu gabadhan inuu furo, caruurtiisana ka qaato. Wuu la soo hadlay, wuxuu ku yiri, macaaney, laynkii baa inii soo baxay, macnaa adiga iyo wiilkaa keliya, laynkii baa inii soo baxay, adiga iyo wiilkaaguna usoo baxay. Marka gabadhii waxay tiri, wiilkii wuxuu igu yiri, caruurta waa ilaa wadid, laynkaasaa inii soo baxay, waa ilaa caruurta wadid Nairobi iyo u geysid hooyaday. Walaalow, caruurta yarka aan haysto, adigu wax badan baa bariyay, waa iga diiday. Caruurtii waan waday, Nairobi baan geeyey. Gurigiisaa markaan u tegay, anoo nasanba horuu iga soo wacay, ma naba tagtay? Haa. Waa ilaa hadda dhaqaaqdid oo kala firaysid. Haddeeraan soo istaagay, ma nasan, ma fariisan, intaasaan soo socday, maxaa kaa khaldan macaano? Maya, dadkan sheekadooda iyo warkooda ha ku daahin, gawaaridiyay kaa tegin, hadda dhaqaaq. Okay, waaya, caruurta yararkaa baan rabaa inaan cabaar la sheekaysto oo aan macsalaameeyo. Ma jirto. Adiga waa baxay bay dhahday, anoo raba caruurta yararkaa inaan xasuus kala haro oo sawiro kasoo qaato labadayda gabdhood. Marka waxaa dhacday bay tiri, caruurtaan sawir kasoo qaadanayaabaa iri, kama soo qaadan kartid, mana raba ilaa daqiiqad sii joogtid. Adiga waxay tiri.
Yaab baa Ilaahay u keenay.
Waa aamusay bay tiri. Haye baan ku iri bay tiri. Caruurtii baan deg deg intuu kaxaysaan sawirka la soo galay, waa soo noqday dhahday. Intaa jidka soo socday waa isoo wacay, haye, ma dhaqaaqday?
Haddaan dhaqaaqaya.
May macaana, waa dhaqaaqaya, laakiin caruurtii yararka ahayd baan sawiro xasuusa la soo galay. Okay, ma saas ahaa? Iska seexa. Marka waa seexday bay dhahday. Aroor markaasaa u seexday, macnaha waseexo igu yiri bay tiri, intii dee hurdo cishaan rabaa inaan tuko, macnaha waxaan rabaa inaan salaad tukado, sunno waan yaabsanaa, welwel baa igu furan. Markaasuu soo wacay, ma seexatay? Maya macaano, ma seexan, laakiin waan seexanayaa, sunnooyin baa rabaa inaan tukado. Haddana wuu igu soo cashay tiri, seexo, taleefonka dami. Waan seexday bay dhahday. Aroortii buu igu soo kalahay. Markuu aroortii igu soo kalahay, ma bax buu dhahay. Waxay tiri, wuu isoo wacay, wuxuu igu yidhi, ma baxday oo ma tagtay meesha gawaaridu ka baxday? Haddaan baxayaa oo waan tegayaa, meel ha ku leexan, cid ha la sheekaysan, meelna ha fiirin, toos u tag. Waan baxay bay dhahday, meeshii gawaaridan tegay, gaarigii baan kiraystay, waan tegay bay tiri. Markaasaa gaariga u fuulay oo magaaladii kasii bixi rabo isoo wacay, ma dhaqaaqday? Haa, waa dhaqaaqay. Waa adiga furan tahay.
Waa baxday gabadhii, waa qaracantay, waa murugootay, aad bay u murugootay. Way baxday, gurigeedii bay tagtay gabadhii marka iyo magaaladeedii ay deganayd, xaafadii bay tagtay. Gabadheed ee wiilkeedii yarka ahaana way wadataa. Sidii bay waxay ku tagtay gurigeedii.
Aada iyo aad saxaab raalli ahaada, murugo yar baan waa murugooda, jarraacay u dhamaanaysa. Adiga waxay tiri, waxaan damcay inaan dejiyo gawaaridii wixii dhan, anigii o dhan bay tiri waan qalqalay, inaan dejiyo oo la hadlo. Maya, maya. Waan baxay dhahday, Kambaalaan ku noqday, waan la hadlay. Maxaa jira walaalo? Aniga waxaan dadka aqaanaa maamadaas la hadal, warayso, haddaa run sheegaysid ma inta timaadid, maxay ahayd, waardiyeysid oo i ogaatid. Maya, waxaa tahay guri la galo oo laga baxo, ana guri la galo oo laga baxo naagii ma ahaanayso. Adiga waxaa dhacday bay dhahday, Inaan u sheegay maamadii, iri: "Maamo, dhibaatadaas ay haysata, waana lay furay, waxaana ka dambeeyey ninkaas io aflagaadeeyey." Saa igu yiri. Habarta waxay soo istaagtay, "Ninka maxkamad baan la fuulayaa." Maamo aada ii jecel bay ahayd, bay dhahday. Ilaahay dartiisa aan isku jeclaynay, dhahday. Waxay igu dhahday eed, waxaan ku iri, bay tiri, "Hooyo, waxba maxkamad ha la fuulin, maxkamadda Ilaahay baan maalin maalmaha kamida la fuuli doonaa, Ilaahay baana ku reebaya. Aniga ninkaygu dulum buu iga gelayaa, dulumkaasna shaydaan baa ka owa. Masayr ha galo, laakiin inuu xubsaday ahay. Aniga waxaan ahay marwo dhowrsoon, waxaan ahay gabar gurigeeda joogta, waxaan ahay gabar asaga ku eg, waxaan ahay gabar aan wareegin." Adiga waxaa dhacday war iyo dhammaantiis gabadhii inay aabaheed u sheegtay. Macnaha waxaa dhacday gabadhii inay familkeeda u sheegtay, dhahda hooyo iyo aabe ninkii saas u yiri. Aabaheed inuu la hadlay wiilkii: "Maandhow, maxaa ina dhex maray? Hadday kaa gardaran tahay, haddaa ka gardaran tahay, bal waxaa jira bal ii sheeg." Aabba buu yiri, "Aniga iyadu heshiis baan ku nahay inaa aniga gabadhaadu kala tagno, annagoo heshiisaan kala tagno." Aabba igu soo cashay, bay tiri, "Maxaad heshiis ku noqoteen adiga iyo wiilka oo aad ku kala tagteen?" Wixii jiray oo dhan baa u sheegay aabba, saasaa jirta, saasaa jirta. Odayga wiilka uu ku cashay, wuxuu ku yiri: "Maandhow, shaydaanka iska naar, dad cadow waa jira, dad aan nolosha kugu quurin baa jira, xaaskaaga waa xaas wanaagsan, maandhow reerkaaga dhaqo, shaydaankana iska naar." Aabba taas go-aanan gaaray wayuu yiri, gabadhaadana saasaan ku kala tagnay. Gabadhii sidii bay alaabteedii waxeeda ku gadgadatay, go-aan waxay ku gaadhay inay wadankeedii hooyo u noqoto. Adiga wiilkii xoogaa waa isu soo calaalubtay, wuu la soo hadlay, wuxuu ku yidhi: "Waxaan rabaa inaan reerkayga dhaqdo," laakiin weli niyadiisa ma fadhido gabadhii.
Weli wixii uu ka aaminsan yahay, hadalkii odagu aaminsan yahay.
Ha, adiga gabadhii waalidkiibu haddana la hadlay. Aabe waa soo noqday, dalqad buu awal nagu furay. Aabe waa soo noqday, reerkaygina waa rabaa, shaydaan baa naga kala dhex shaqaysay, wakaas aabe macaani. Aabo oolba reerkaaga waa kula rabay, haddaa kusoo noqoto Ilaahay shaydaankii kaa dejiyeyna, alxamdulilah rabbilcaalamiin, khayr Allah ina siiyo, Ilaahay ha isku kiin xafido. Wiilkii wuu soo duulay.
Waa u yimi.
Kambaalo ugu yimid. Markuu Kambaalo yimid, waxaa dhacday marka wiilkii gabar naag hore uu u furay oo iyaduna wiil u lahayd baa jirta. Sheekada waa ina marka hore inima sheegin. Marka ilaa naagtaas
Labadii gabdhooda hore Gaar bay kuwaas.
gaar bay ahaayeen. Hooyo kalaa dhashay.
Hooyo kalaa dhashay.
Ha, marka waxaa dhacday gabadhii bay adigu ay wada sheekaysteen, wuu ku noqday. Waa gabadhii hore oo gabadha u dhashay, macnaha wiilka u dhashay. Markuu ku noqday, wuu soo raray, Kambaalo soo dejiyey. Waxay tiri, maalin maalmaha kamid a baa waxaa dhacday, bay tiri, inuu iila yimid naagtii hore wiilkay u dhashay iyo labadii gabdhood gabarka, macnaha labadii gabdhood uu wato. Waa wiilkii gabadhaas u dhashay ay kala tageen hore iyo labadii gabdhood oo anigu aan haysto aan korsaday isagoo wada oo carruurta yarka xagaad ka keentay wiilka.
Haddaaba iga baxday oo waana isla Kambaalow joogaan, haddaaba iga baxdaye, carruurta xaggee joogeenaa kasoo kaxaysa?
Aad iyo aad. Wuxuu ku yidhi, aniga wiilkan gabadha ii dhashay anigu waa isku noqonay, magaaladayna dhinac ka degantahay.
Labada gabdhoodna iyadaa haysay, labadii gabdhood oo yaryarka ahaa oo hooyo loo geeyey markii hore, iyadaaba haysaa.
Ayadan ku wareeji. Waxay tiri gabadhii, waa naxay, dhaawac baa i gaaray qalbigayga, ma hadlin, bay tiri. Hadalkiibaa igu noqday, gurigaan galay, waan ooyey, bay tiri. Saan u ooyey, u ooyey, u ooyey, u ooyey, u ooyey. Marka oohintaydii bogtay, musqushaan galay, wejigii baan soo dhaqday, waan soo baxay. Asaguna wuu baxay, caruurtiibu go'yay. Waxaan ku iri, bay tiri, caruurta anigu aan korsaday, anu wax kale kama ooyayay, tiri. Mid waan qaracmayoo naagtaanu ku noqday, waan ka qaracmay oo aad baan uga qaracmay, laakiin waxaas oo dhan waxaa iiga daran caruurtaan anigu korsaday oo aan haystay Oo aan waxbaray oo qurux iyo sharaf aan macnaha Ilaahay baa u yeelay aan gaarsiiyey, oo Qur-aankii soo baray, oo maada iyo diin wax walba anigaan baray, oo naag loo geeye kale aan arag habeen oo aan korsanoo arag.
oo waxbaray.
Gabadhii marka waxay tiri, wuu igu soo noqday. Waxaan ku idhi, walaalow, haddaad ku noqonaysid dhibba malahan, ku noqon, laakiin ilmahayga aan korsaday maxaad ugu geysay? Anaa haystay, anaa korsaday, aniga i yaqaanaan wey baa naa kale ugu geysay. Waxaan rabaa, buu yidhi, labadayda guri inay ii sinaadaan. Welina wuxuu ku leeyahay hadalladii xuxumaa oo aflagaadada ahaa. Marka markuu saa u yimid, bay tiri, xaajigaygii wuxuu igu bilaabay, uur ma leedahay?
Xaaji, anigu uurkayaa ii yeelaya, adiguba waad iga maqnayde. Haddaada uur lahayn, buu yiri, waa ilii dumarka wixii lagu arki jiray aan kugu arkaa. Waa naxay, bay tiri, waan gariiray. Dumarka wixii lagu arki jiray baa ii yimid, bay tiri. Waxaan ku idhi, xaaji, waa ii yimid. Markuu xoogaa joogay wuxuu ku yidhi, haddii ay run tahay taas, mar labaad waa ilii wixii dumarka lagu arki jiray aan kugu arkaa. Hadigana waa ii yimid, bay tiri, mar labaad. Waa qanci waaye. Waxay yidhi, mar saddexaad waa inaan kugu arkaa. Adiga weriga dhammaantiis wuxuu intaa ku leeyahay, uur baad leedahay, guri furan baa tahay. Waxay tiri, ani marka qalbigii baa jabay. Marka asxaabay, habeen gabadhaas inta ay ila hadlayso way ooyeysaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa soomanahay, afkayga waa xiran yahay. Hadday ila hadlaysa way ooyeysaa, sababto te qalbigii baa jabay. Waxaa idinka codsanayaa marka, xaajigu hadalku ku darsan doono isaga og, gabdhaha Soomaaliyeed horta dhammaan inta dhiban Ilaahay dhibka ha ka saaro, inta faraxsanna Ilaahay farxadda ha u siyaadiyo. Marka wiilal iyo gabdhaba waxaan ka codsanayaa gabadhaa walaasheeya Ilaahay inuu qalbiga u dejiyo.
Inaa ugu soo ducaysaa.
Waali bay ku sugan tahay, ha, waali bay ku sugan tahay, dhaawac weyn baa gaaray. Ilaa usoo ducaysaan oo Ilaahay inuu qalbiga u dejiyo, xaasidka iyo cadowgana Ilaahay ka dhex saaro, saygeedana siduu ahaan jiray Ilaahay uga dhigo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Horta boqoradu aad bay u mahadsan tahay. Runtii arrintan way ka murugeysan tahay, annana waa kala murugeysannahay. Runtii aad baan uga xunnahay gabadha walaasheena waxaa ku dhacay. Laakiin anigu caqliyan markaan ka hadlo, markaan fekero, nin weyn oo 60kii ku dhow dhow inuu maaragtay, ma garanaysaa, 60 sano ku dhow dhow inuu cay kasta oo la caayo oo nin dhalinyaro ahi uu caayo, "Gurigayga maxaa ka doontay? Waryaa, gurigayga aan ogayn soo tagtay tatata," inuu ugu jawaabo, "Waryaa, albaab furan weeye, ninkii doonaana gala," inuu ugu jawaabo, arrimo kalaa keeni karaan aaminsanahay. Ma aha xanaaq. Eg, maanta wiilku markuu 20 jiro, 18 jiro, 15 sano jir yahay, 19 jir yahay, 20 jir, adigu inta udhaxaysa, xataa 30 hadduu ka yar yahay, 25 ilaa 18 inta udhaxaysa hadduu yahay, oo hadallada lagula kaco, inuu ka aargoosto oo waxaasoo kale yidhaahdo, waa loo qaateen wey, waa wax dhici kara oo uu ciil wax gabar uu weligiis ha caawa arkay, maanta arkay, oo gebigiisuba 10 daqiiqa guriga la joogay, oo asxaan iyo walaalnimo uu u tegay iyo reerkaa korontadu ka dinsantay inuu caawiyo, haddii abaalgudkiisa saa laga dhigay, xanaaq nin dhalinyaro ah xataa hadalkaa ma keeni karaan lagu aaminsanahay haddaan qiyaaso. Laakiin waxaan aaminsanahay utun hore dadkan Soomaalidu waa dad aada u fog. Qaybtood waxaa laga yaabaa aabihiis inuu colaadu qabay, inuu isaga laftigiisa xarash hore u hayay uun, waxaa jiray waxyaabo hore oo uu ku daba joogay.
Macaano, midda labaad, waxaan leeyahay xaasidnimo.
Anuusaan aaminsanahay maadaama uu Hadalka noocaasa anigu ma aaminsani in intaa muddada intaa la eg 10 daqiiqo, laakiin waxaan aaminsanahay in ay tahay xarash uu horay ugu hayo isaga ama aabihii ha hayo ama colaad adugu uun colaad ku jirtay inuu gurigiisa ka dumiyo, buuquna uu halkaa kaga haro oo uu gebigiisaba maaragtay ilaa naagtana rajo kama laha oo waabato hadduuba u tegayo caawin iyo bini aadanimay ugu yeeratay iyo qaraabo oo gabari kusoo xirtay. Taasi waa taatanka labaad. Waa dhibaatada haysata gabdhaha Africa jooga. Waxaan kula talinayaa, ha guursanin nin qurbaha jooga. Ninaan kaa warqabin ha guursan, ninaan xogtaada ogeyn ha guursan. Nin xataa haddaad degan tahay Muqdisho, haddaad degan tahay, wiil Gaalkacyo jooga ha guursan. Nin kaa warqaba oo xogtaada og oo arrimahaaga oo dhan arki kara guurso. Nin wixii loo sheego qaadanayo, gebigiisuba telefoon ku shaqaynaya, oo laga yaabo inay qaraabadiis wacdo oo lacag kaga qaadato, ha wallaahi gabadhiina hadde waa arkay, hadde maba aragba, ha guursanina. Anigu talo, anigu waa hadal cad baan aqaanaa. Waxaan idinkula talinaya gabdhaha Soomaaliya jooga, nimanka qurbaha iska daaya. Rafaad iyo dhib iyo murugo iyo calool xumo waxaan ahayn ka dhaxli maysaan ilaa mid Alla dhowray maaha eh.
May labada qof
Mid Alla dhowray maaha eh, wallaydin wanaag ka dhexlayni, iska daaya. Ama tiisii uu halkan kaga tegay oo wuxuu yidhi, "Walaalay, guri baan inoo soo dhisayaa," oo adigu meeshaa been kuugu sheegayaa kugu helay. Halkan markii uu yimaadana, telefoonka shaqaan ku jiraa buu kuleeyahay, telefoonka dhab waa kaa dansaday. Wax allaale iyo wuxuu ku nool yahay ma taqaanin. 5 sano isku xigta kuu imaan mayo. Ragga anigu in ay igu nacaan raggu, reer ninku muxuu saa u leeyahay, kuwo badanoo nabarkaas macnaha aan ka taabanayo waa ogahay inay jiraan, laakiin dan kama lihi. Gabdhaha Soomaaliyeed halkaasay noo saaran yihiin, sharaf iyo waxay leeyihiin karaamo, in la dhowrana xaq bay u leeyihiin. Wallaahi waa xanaaqsanahay, aad baan ugu xanaaqsanahay.
Arrintaas iyo arrimo badan oo dhaca oo la mida. Waxaan leeyahay gabdho badan baa naqaanaa oo Soomaaliya inta laga aaday, kuwa halkan ay joogaan oo Soomaaliya inta ka aadeen ay yidhahdeen guri baan soo dhisaynaa, ama hooya xanuunsan ama aabe, oo uu gabar islaameed isku soo raray. Halkan markuu yimina qaabku u sheega xataa uu garan laayahay, ilaa tanna carruur bay u haysaa. Waxaa jirta in badan oo anigu aan ka warqabo oo noocaa ku dhaqan oo hadda aamusan oo aashuun ku adana oo markaan sheekaysano Oo aan macnaha way jiraan qisada xataa lafteeda waa ka sheekayn doonaa insha Allahu tacaala.
Qaar ay isku soo dhacay baa jira xataa.
Marka waa yaaban yihiin halkan markaan ka sheekaysta tirahdo war ka waran, ma sheegi karo, carruur baa halkan la jooga, carruurta hadduu dayaco gaala ka qaadanaysaa, tan ma dayici karo, ilmihii ma dayici karo, tiina uur bay u leedahay, kiruu bixiyaa, meel bay u degan tahay, dhibaataa haysata, kuma kalsoonaan karo, iyadii kuma kalsoona. Sanad buu islahaa maqnaw oo 5 sanuu maraya.
Aad iyo Waa shaqadii ka ohisay Barwaaqo Qalanjo.
5 sanuu maqan yahay. Marka
Marka waxaan leenahay gabdhaha Soomaaliyeed ma geeyaan xumaan, ma geeyaan in la dhibaateeyo ragga Soomaaliyeed oo dhan ma ahan, inta xun baan la hadlaynaa. Ilaahay inta ka cabsataan oo Ilaahay dartii uga cabsataan gabdhaha Soomaaliyeed. Hadda gabadhaasoo kale meel ay u go'do ma taqaano, na gabar baaba ka go'do oo ka dhaqaaqda ninka, ayadu way israacsiisay, qalbigeeda kamay filinayn wuxuu ku sameeyey. Haddii aad salaamu calaykum asxaabtayda dhammaantiin haddaad la hadashiin, way ooyeysaa, ma hadlayso. Marka ha laga daayo.
Please usoo duceeye. Usoo duceeye gabadhaa, u duceeye in Ilaahay qalbiga, annagana Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay qalbiga u dejiyo, idinkuna naga daayo. Idinkuna waxaa samaysaan insha Allahu tacaala, jooji waxa weeye dhibaatada raggaa u geysta dumarka magaranaysa Soomaaliyeed. Raallahu aamus. Waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qoftan waa.